Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Magaalada Laascaanood maamulkii halkaasi ku sugnaa ee Cabdiqaadir Cali Firdhiye ka ahaa madaxweynaha ayaa dabcan habeennimadii xalay toole saqbarhkii shaaciyey guddi ugu magac daray inay yihiin guddiga nabadda iyo xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta Somaliland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ku aadan culayska haysta maamulkii halkaasi laga dhisay iyo sidoo kale dadyoga kala duwan ee dabada ka riixaya in guddiga noocan ah la magacaabo, dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka bariga gobolka Sool iskooga dabqaadaya. Xogaha dheeraadka ee warbaahinta Dhigaal ay helayso ayaa daawada gebi ahaanba halkan si toos ah kula wadaagi doonaa. Ee fadlan, haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta waafiga ah ee halkan sida rasmiga ah uga daalacda wararka carreedeg iyo guud ahaanba wararka ay suurtagalka tahay in laga qariyay. Soo dhowo mar kale. Horta tiro garaada ah oo gaar ahaan beesha Maxamuud Garaad u dhalatay, oo dabcan ina Garaad Jaac Ismaaciil iyo sidoo kale ina Garaad Cabdulaahi hogaaminayaan, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada caasimadda oo ah ee Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Nimanka garaadada ah Xasan Sheekh Maxamuud ayay dabcan ilaa iyo hadda ballan ka sugayaan, waxaanay rabaan inay ku qanciyaan in uu raaco oo uu raaco degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin waa uu diidan yahay isagu, waanu ka cagajiidayaa, islamarkaasina ballanta kolba waqti ayaa u qabanayaa, ilaa iyo haddana ismaysan helin. Sidoo kale garaadadan qayb ka mid ah waa kuwii aaday magaalada Jabuuti, caasimadda dalkaasi Jabuuti. Ina Garaad Cali oo laga faqay islamarkaasina inta badan laga qarsado xogaha dhabta ah ayaa si weyn uga cadhooday. Isaguna waxa uu magaalada Garowe ka raacay diyaarad halkaasi ay ku tageen qaybo ka mid ah isimada dhaqanka ee beesha Harti, oo dabcan Suldaan Siciid iyo sidoo kale Suldaan Garaasiba ay hogaaminayeen. Kadib markii Jabuuti la tegey, waxyaabaha ugu badan laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa warka maxaabiista Somaliland, taasi oo la sheegay in ay muhiim tahay in laga wada hadlo, islamarkaasina xal laga gaadho dhibaatada ka aaloosan bariga gobolka Sool, wadooyinka la furo, la ogolaado maxaabiista in la sii daayo, miiska wadahadalkana lasoo fadhiisto, labada dhinacba ay gartooda naqsadaan. Warku isagoo halkaa maraya ayaa deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa kasoo kicitimay ninkii Garaad Kulmiye ahaa iyo koox salaadiin ah oo deegaanka ah oo hogaaminayo, kuwaasi oo iyagu ahaa dabcan dadka ugu badan ee rabay in ay iskuga dab qaadaan labada dhinac ee fadhigoodu yahay Hargeysa iyo Laascaanood, islamarkaasina dabcan hore wejigabax waafi ah kala kulmay bulshada gobolka Sool. Bulshadii gobolka Sool go'doon dhanka siyaasadda ah ayay dabcan wajahayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Maamulkiina waxa uu ku farq xidhay hogaamiyaha Villa Soomaaliya ee hadda dabcan muddaxiliedkiisa waqtiga kooban ka harsan yihiin, isagiina waxa uu ku qasbayaa in la sii daayo maxaabiista. Haddii aad rabtaan in aan imaado Laascaanood oo aan ka qayb galo caleemasaarka Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, waxaa muhiim ah inaad ogolaataan maxaabiista in la sii daayo. Dhanka kale, magaalada Hargeysa gudaheeda waxaa ka socda qorshayaal kala duwan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ugu tala gashay inay kusoo samata bixiso maxaabiista tirabeelka ah ee Somaliland kaga qafaaleen degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka gaashaandhigga ayaa maanta warbaahinta kasoo muuqday, sheegana inay jiraan wadooyin badan oo ay xukuumadda Somaliland si gaar ah ugu danaynayso soo deynta maxaabiista Somaliland. Haddaba warku waxa uu hadda inta badan tilmaamayaa in uu jiro tartan xoogan oo dabcan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tartankaasi meel kale loo tartami maayo, waa kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland baa loo tartamaya. Yaa u tartamaya? Dad Laascaanood jooga, waxaana ugu tun weyn Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo raba in uu dabcan hadda iska xaadiriyo magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagi doonaa hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Somaliland.
Laascaanood maxaabiist reer Somaliland baa ku xidhan. Firdhiya xalay wuxuu magacaabay guddida wadahadalka Somaliland. Somalilandna waxaa leedahay guddida nabadda. Arrintaas sideed u gelaysaan? Xaaladdii maxaabiista maxaad kala socotaan? Ilaa iyo hadda maxaa hawl socota?
Waxaan isku soo dhex waraysanay inaad haddana checkpoint ii dhigataan may ahayn. Labaduba sax bay ahaayeen. Wax isku mid baanu idinkaa kala falkiyey. Wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan yihiin buu yidhi, taliska ciidankuna wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan yihiin. Bal adu wax ka soo dhex saar.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo golaha guurtida Somaliland hor yimid ayaa waxa aan weydiinay halka ay marayso in la soo daayo ama lasoo furdaamiyo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirku waxa uu sheegay arrintaasi inay meel fiican marayso. Laascaanood maxaabiista reer Somaliland baa ku xidhan. Firdhiya xalay wuxuu magacaabay guddida wadahadalka Somaliland. Somalilandna waxaa leedahay guddida nabadda. Arrintaas sideed u gelaysaan?
Xaaladdii maxaabiista maxaad kala socotaan? Ilaa iyo hadda maxaa hawl socota?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta waynu soo waraysanay oo golahan isku soo dhex waraysanay, inaad haddana checkpoint ii dhigataan may ahayn, laakiinse dee guud ahaan waa ka war haysaan dee dalka halkuu maray, xoogaal baa timi. Anuu tafardhiye ka jawaabi maayo, tiinaa ka jawaabaya. Maxaabiista process baa socdaa, ogtiina maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiistaa lagu soo daynayo in lagu soo daayo, hadday nabad tahay iyo hadday dee imkaaniyaad kaloo aynu kusii daynayna kusoo tahayba. Waddooyin badanna hadda way furan yihiin, waana ka hor dhacaynin, una baahnayn inaan saxaafadda la wadaago. Maxaabiisteennana waan ka war haynaa noloshooda iyo halkay dee ku sugan yihiin. Marka arrintaa maxaabiistu waa national issue qaran, innagay inaga xidhan yihiin. Sidii loo soo dayn lahaana dowladdu gacantay ku haysaa, meel wacanna way maraysaa.
Waay wasiir, waxaa jira ciidan ka mid ah ciidanka qaranka oo naafa iyo agoon isugu jira oo waxa weeye maalin dhaweed cabanayey. Taliska taliyaha ciidanka qaranka war baa ka soo baxay, wuxuu sheegay inaanay ciidankaasi ka mid ahayn ciidanka qaranka. Adna waxaa sheegtay inay xerada ciidanka Birjeex ay ka mid yihiin. Labadiina mas-uul kee war saxan ummadda u sheegaya?
Labaduba sax bay ahaayeen. Wax isku mid baanu idinkaa kala falkiyey. Wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan yihiin buu yidhi, taliska ciidankuna wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan yihiin. Bal adu wax ka soo dhex saar.
Waay heshiiskii aad wada gasheen Puntland, waxaad sheegtay in arrimo Laascaanood la xidhiidha ka wada hadasheen. Heshiiskana Laascaanood iyo arrin la xidhiidha kumay qornayn. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa
Laascaanood maxaabiist reer Somaliland baa ku xidhan. Firdhiya xalay wuxuu magacaabay guddida wadahadalka Somaliland. Somalilandna waxaa leedahay guddida nabadda. Arrintaas sideed u gelaysaan? Xaaladdii maxaabiista maxaad kala socotaan? Ilaa iyo hadda maxaa hawl socota?
Waxaan isku soo dhex waraysanay inaad haddana checkpoint ii dhigataan may ahayn. Labaduba sax bay ahaayeen. Wax isku mid baanu idinkaa kala falkiyey. Wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan yihiin buu yidhi, taliska ciidankuna wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan yihiin. Bal adu wax ka soo dhex saar.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo golaha guurtida Somaliland hor yimid ayaa waxa aan weydiinay halka ay marayso in la soo daayo ama lasoo furdaamiyo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirku waxa uu sheegay arrintaasi inay meel fiican marayso. Laascaanood maxaabiist reer Somaliland baa ku xidhan. Firdhiya xalay wuxuu magacaabay guddida wadahadalka Somaliland. Somalilandna waxaa leedahay guddida nabadda. Arrintaas sideed u gelaysaan? Xaaladdii maxaabiista maxaad kala socotaan? Ilaa iyo hadda maxaa hawl socota?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta waynu soo waraysanay oo golahan isku soo dhex waraysanay, inaad haddana checkpoint ii dhigataan may ahayn, laakiinse dee guud ahaan waa ka war haysaan dee dalka halkuu maray, xoogaal baa timi. Anuu tafardhiye ka jawaabi maayo, tiinaa ka jawaabaya. Maxaabiista process baa socdaa, ogtiina maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiistaa lagu soo daynayo in lagu soo daayo hadday.